Saxaafadeedkan oo kasoo baxay Jaamacadda Hargeysa ayaa lagaga jawaabayey qiimeyn ay sameeyeen Guddiga Tacliinta Sare ee Somaliland, kaasoo lagu sameeyey jaamacadaha dalka. War-saxaafadeedkan kasoo baxay Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu bilaabay: wuxuu iftiimiya jawaab yahay warbixino maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda iyo baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaasoo kasoo baxay Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranka, laguna tilmaamay kala sareynta jaamacadaha dalka, University Ranking, oo ay sheegeen Jaamacadda Hargeysa ay ka mid noqotay jaamacadaha waddanka kuwa ugu hooseeya. Saa darteed waxay Jaamacadda Hargeysa u iftiiminaysaa daneeyayaashiiyo dadweynaha qodobada soo socda. Jaamacadda Hargeysa waxaa qiimeyn ugu yimaada ururada iyo jaamacadaha caalamiga ee la shaqeyso, sida Midowda Jaamacadaha Afrika, Midowda Jaamacadaha Carabta, Ururka Midowda Kuliyadaha Caafimaadka Adduunka, Ururka Midowda Kuliyadaha Caafimaadka ee Wadamada Islaamka iyo dhammaan jaamacadaha kale ee dunida ay Jaamacadda Hargeysa la shaqeyso. Jaamacadda Hargeysa waxay hadda si toosa wada shaqayn joogta iyo mashaariic cilmi baadhiseed iyo dhinaca ardayda iyo macalimiinta ay la leedahay jaamacado ku kala yaala daafaha dunida, waxaana ka mid a qaarkood kuwa hoos ku xusan. Jaamacadaha gobolka, Regional Universities: Jaamacadda Jabuuti, Addis Ababa University, Bahardar University, Mekelle University, University of Makerere, University of Nairobi, University of Kenyatta, Umdurman Islamic University, Al Nile University iyo International University of Africa in Sudan. Sidoo kale Jaamacadda Hargeysa waxay xidhiidha la leedahay jaamacado kala duwan oo ku yaala qaaradda Aasiya, dalalka Yurub. Hay-ada caalamiga ee hadda la shaqeeya Jaamacadda Hargeysa waxaa ka mid ah World Bank, WHO, Africa Active, TIT, WFP, UNHCR, FAO, UNICEF, Oxfam, Plan International, GTZ, UNDP, IDLO, SOS International. Jaamacadda Hargeysa waxaa hadda ka baxayn ku dhow 40 takhasus isugu jeerka waxbarashada ee digriga koowaad iyo labaad. Dhammaan barayaasha dhiga jaamacaddu waa masters iyo PhD. Sidoo kale digriga labaad ee masters degree of program waxaa kaliya oo dhiga macalimiin haysta PhD. Jaamacadda dhigata ama soo gelaysa dhammaantood waxaa lagu xidhaa inay haystaan shahaadada dugsiga sare. Jaamacadda Hargeysa waxay leedahay laba qeybood oo campus, dhismayaal iyo qalab dhammaystiran, ka mid yihiin laboratoryga ugu weyn waddanka. Jaamacaddu waxay leedahay goob lagu tababaro saxaafadda casriga, toddoba lab oo dhammaantood qalabaysan, saddex beerood oo kuwa dadan, greenhouse, 86 fasal oo wax lagu dhigto, saddex qol oo tababarada iyo shirarka loogu talagalay, dhammaan xarumaha maamulka iyo shaqaalaha ee lagu adeega ardayda iyo dadweynaha, ka badan 40 xafiis. Jaamacadda Hargeysa waxay saddexdii sane ee ugu dambeeyey oo keliya deeq waxbarasho ee heerarka labaad ee masters, saddexaad ee PhD u dirtay oo dibadda ku dhowaad 200 arday. Shan, cilmi baarista iyo adeega bulshada. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda keliya miisaaniyad sanadeed kasta qoondeysa dhaqaale cilmi baadhis iyo adeega bulshada. Adeegyada arrimaha bulshada waxaa ka mid ah adeega kaalmeynta sharciga, legal aid, ee la siiyo dadka danyarta, adeega caafimaadka, health service, arrimaha bulshada, social service, tababarada iyo taageerista xarumaha kala duwan ee qaranka. Haddaba Jaamacadda Hargeysa oo ka duuleysa go-aankii ka soo baxay Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranku, Jaamacadda Hargeysa caddaynaysaa qodobada hoos ku xusan: in Jaamacadda Hargeysa si buuxda ula shaqeysay xubnihii ka socday Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranka, islamarkaana la wadaagtay dhammaan waxyaabihii uga baahdeen Jaamacadda Hargeysa. Laba, in natiijada ka soo baxday Guddiga Tacliinta Sare ay gebi ahaanba khaldan tahay, islamarkaana saameyn taban ku yeelan karto sumcadda Jaamacadda Hargeysa. Saddex, in Jaamacadda Hargeysa gebi ahaanba daadifaysay, null and void, natiijadii ka soo baxday Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranka. Jaamacadda Hargeysa aanay kalsooni ku qabin doonin wada shaqeynta Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranka. Tala soo jeedin: maadaama tacliinta sare ay muhiim u tahay horumarka qaranka iyo taynta waxbarashada ee sare, waxay Jaamacadda Hargeysa soo jeedinaysaa: Kow, in baaritaan madax bannaan lagu sameeyey go-aankii Guddiga Tacliinta Sare soo saartay. Laba, sameeyo shuruuc lagu maamulo jaamacadaha iyo mu'asasaadka tacliinta sare oo lagu wada shaqeyn karo, National Higher Education Act iyo National Higher Education Policy. Intaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedkii ka soo baxay Jaamacadda Hargeysa. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.